Dadka habeenkii buushashka iyo meelaha ay ku hoyanaya hortooda isku fuulaya oo nidaam darro wada oo diin darro wada oo dalkoodii laga soo barakacshay oo waxa ay dhulkan ka doonayaan oo ugu socdaan dad intaa tira leeg aan garanayn.
Horta run ahaan markii laga hadlo, annagu dalka Itoobiya markaannu tagno, Soomaali haddaannu nahay, annaga caqabad weyn bayna saaran. Wayna cashuuraan, musawaqayna weydiiyaan, baasaboorrayna weydiiyaan, wayna dhibaan, dalkayagana xuquuqla'aan bay ku soo galaan. Iyadoo ay saas tahay, haddana magaaladii nadaafad hadday tahay, shaqo hadday tahay, caqabada weyn bay nagu hayaan.
Dadkan Itoobiyaanka ah oo waddankoodii ka yimi oo waddanka ee soo galay kuna soo batay, dadkaasoo ah dad baalashlayaal, xamaaliyaal, dad xanuunsan oo fayrus qaba oo sida aidiska iyo waxa la mid ah qaba. Dadkaasaa magaaladii ku soo batay. Dadkii danyar tahay oo Soomaalida ahay oo deegaanka ahaa shaqooyinkooda yaryaraa kala wareegay, hadday xamaali noqoto, hadday baalash noqoto, wax walba waa ay la wareegeen dadkaas. Marka Itoobiyaanka waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa, sida sharafta leh uga codsanaynaa in waddanka laga saaro oo nala ka saaro. Haddaan nala ka saarinna, dee shacabweynaha Puntland baana go'aan baanu gaaraynaa, iyadoo inta ka beddelan ayaa iman doonta. Waxaan doonaynaa inta la kala nabad qabo oo macnaha dadkaas ayaan kala fiyownahay in waddankan laga saaro, waayo dadkan caafimaad darraa kow u ah sababtaan ku eedaynayno. Waxaan kaloo arrintaa ku sii adkaynaynaa, waxa weeye kaarar baa loo furay, shirkadihii baa kaararkii u furay, taleefanada dad baa u furay, suuqaa lagaga tugsanayaa, waa lagu ganacsanayaa. Waxa weeye wixii dad ku qaban jiray baa lagu qabanayaa, magacyadii dadkeenaa lagu qoray, magacyadooda kuma qorna, iyaduna waa cillad kale. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Deni, waxaan leenahay: madaxweyne, hana iloobi, waanu kula hadlaynaa, fariintayadu maalin walba waa kuu soo dhacdaa, waad heshaa, way ku soo gaaraysaa. Waxaanu kaa codsanaa dadka inay naga saartay.
Waxaanu ka hadlaynaa Itoobiyaanka dalkeennii ku soo socda oo aan dalkiisa la mari karin, oo Soomaalida meel kasta joogaan dhibaato ku haya, dadkii laynaya, gabdhay haddar guryaha ku laayeen. Golis waxaanu ka codsanaynaa horta inay lambarada ka dayso. Dowladda waa u cabanaynaa inay naga saaraan oo dadka kanala ka kaxeeyaan. Waa ka cabanaynaa, waa ka cabanaynaa, waa ka cabanaynaa. Itoobiyaanka in nala ka saaraanu rabnaa oo dhibaatadooda nala ka saara. Dhulkooda lama mari karo, maxay hayto, lama joogi karo. Nimankaas iyo ina qabsan, waa in laynaga saaraa.
Waxaanu haddaannu dhallinyarada reer Garowe nahay aanu ka cabanaynaa oo muwaadiniinta Puntlanderka aanu nahay, dad iska soconaya oo rag iyo dumar yaacaya oo shaaha laga cabbi waaye oo meheradii waxba laga cuni waaye oo dhaqan xumo habeenkii fusuq samaynaya oo dhallinyartii iyo dadkii waddankii dhaqan xumo ku soo kordhinaya oo dad diin haysto diin ku dhaqmaya aan ahayn, oo waxa weeye intaasoo dhaqan xumaa oo sharci darraa wada oo jiilkii yaryaraa oo cusbaayoo diinta lagu tarbiyeynaya. Annagu dad muslimiinaanna, dadka habeenkii buushashka iyo meelaha ay ku hoyanaya hortooda isku fuulaya oo nidaam darro wada oo diin darro wada oo dalkoodii laga soo barakacshay oo waxa ay dhulkan ka doonayaan oo ugu socdaan dad intaa tira leeg aan garanayn oo raxan raxan iyo kooxo kooxo u soconaya. Meheradna wax lagama cuni karo, magaaladana meeshaa lagama cabbi karo, meheradna lama fadhiisan karo. Marka waxaannu doonaynaa nu codsanaynaa dawladdu tallaabo sharciga inay ka qabato. Haddaysan tallaabo sharciga ka qabanin dawladda oo waxa dhaqanxumada iyo sharci darrada wada aysan dalka ka kaxaynin oo dalkan dadkooda aan loo celin, inaannu annagu dhallinyaro ah ee reer Garowe tallaabo sharciga ka qaadayno, saarayno. Hadhow wixii ka yimaada dee dawladda mas'uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa. Waxaannu ka cabanaynaa dadkan iska socotada iska yaacaya. Dadku dad sharci haysta ma ahan, dad dalka dawladdu sharci u jadhay ma ahan, dad waxay yihiin dee malaayiin oo dhan bay isugu dhex jiraan, balaayo oo dhan. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo sharciga dadkan ka qabato. Haddaysan ka qabanna, dee mas'uuliyadda wixii ka yimaada ayagaa le dee.
Waxaad arkaysaa naag baalash wadata oo jareer baa wadan jidhay oo ku noolayd magaalada. Jareertu waa caqatay, kunka shilin bay waayeen, wax wax ku gataan bay waayeen. May garat. Marka dhibaataa ka haysatay dhibaato, iyagana dhulkoodii bay ka soo qaxeen, ka soo tageen, halkaana waxay u soo tageen dolaalo iyo waali. Run ahaantii ha nala ka saaro. Waxaannu ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaro. Waan ka cabanaynaa Itoobiyaanka in nala ka saaro. Hadda waxa waayo waa ka shaqaysan weynay. Waxaan uga shaqaysan weynay, meel baannu jaad ku gadnaa. Jaadka run ahaantii waa nugu dilayaan, haddaadan siin waa kugu dilayaan.
Daraatoo dhan mid baa wallaahi bilaahi ii dhaaranaya walaa waa ku garaacaya. Waxa weye Itoobiyaanka hanala ka saaro, hanala ka saaro, hanala ka saaro. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa Itoobiyaanka naga saartid. Haddii kale annaga iska saarayna oo xoog u yeelanayno. Tuugsi iyo waxaan ku leeyahay dil iyo waxa weeyaan dhibaatay nagu hayaan, dhibaato mid weyn bay nagu hayaaneen. Annagaa qaxootiya, annagaa yaaban, annagaa waxaan ku leeyahay kunka shin awoodi karin baan ku leenahay. Habeenkii dhacday dhalato waa fadhinaa, jaad baan dabadiisa fadhiisannaa. Waxaa laga yaabaa inaanu kushin aanu ka helin baa laga yaabaa. Waxa weeyaan iyagiina qaxooti kale maanu qaadi karno. Halkan jareerta masaakiinta oo baalshikoodii marka horeba ka shaqaysan jiray kunka shilin bay waayeen. Markii awrta lacag Soomaaliga jirtay waxyaalo badan bay heli jireen. Haddeerna lacag Soomaali ma jidho, doolar baa meel walba taagan oo wax walba lagu gadanayaa. Doolarkiina ma awoodi karaani. Marka hanala ka saaro, aad baan uga cabanaynaa madaxweyne, waa ka cabanaynaa oo Oromada aad baan uga cabanaynaa, hanala ka saaro.
Iyadoo sidaa dalkii u daladhacyaynayo baa ajunabi kale oo soconaya oo dalkii haddeer culays ku noqday misna alla keeno. Wax dhuganaya ma leh, wax dalka ka qabanaya ma leh, wax imtixaana ma leh. Waa burbur labaad. Waxaannu iyadana haatan leenahay hanala ka saaro, iyagana hanala ka saaro wixii aan dalka ku soo gelin. Ma garanaysaaayey amni ay ku joogaan, iyagana hanala ka saaraannu leenahay. Waxa aannu kaloo leenahay, war saatanu si maahee, dii dhulka dawla ka jidho, war dawladdu waxaa beddesho oo dalka dhaqaale ha soo geliso oo lacag ha u keento oo dadka daladhacyayska ku jira ha ka qabato daladhacyayska.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.